Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha almudathir, kan isdaboolayo istadayo waa isku mid labadaas suuradood bilowgeeda. Qum istaag, faandir oo dig oo dadka khayga gaarsiiya, warabbaka Rabbigaa fakabir weyney, wathiyaabaka dharkaaga fatahir daahiri, warijsa asnaamtana fahjur ka haajur, walaa tamnun maaragtay ha galladaysan, tastakthiru adigoo badsanaya badsi doonahaya ha galladaysanin, walirabbika rabbigana fasbir ku sabir. Aayaddaas kulligeen aad baan ugu baahannahay. Walaa tamnun tastakthir, waxaad samaysid gallad ha ku raadinin. Fa idaa waqtiga nuqira la afuufo fi naaquuri buunka, fadalika yowmaidin maalintaas yowmun casir, waa maalin culus weyna gaalada korkooda ku culus, hayru yasiirin mid u fudud aanan ahayn. Darni iga tag, waman cid khalaqtu aan abuuray waxiidan asagoo keligiis ah, jacaltu aan yeelay lahu asaga maalan xoola mamduudan la fidiyey oo tiro badan weeye, oo baniina iyo caruur, shuhuudan oo goobjoog ah, wiilal goobjoog ah, wamahadtu aan u goglay lahu asaga tamhiidan gogol aan u fidiyey way. Uma intaa ka gadaal yadmacu doonahaya raadinahaya an aziid inaan u ziyaadiyo. Kallaha ka jooga, inahu asagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina aayaadkeenna caniidan mid ku madax adag. Saurhiquhu waan dabooshin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waan dabooshin doonaa sacuudan maaragtay mashaqo iyo cadaab adag baan ku daboolsinaya. Inahu asagu la lacnaday. Kayfa sidee buu hala lacnadee, kayfa sidee buu qadara u qadaray. Uma qutila waa la lacnaday oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhacdo musiibadiisee. Kayfa sidee buu qadara maaragtay u qadaray, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagiisa ha ku dhacee. Uma intaa ka gadaal nadara wuu eegay. Uma intaa ka gadaal cabasa wuu tubay wejigii weeye, wabasara waa kaduuday. Uma intaa ka gadaal adbara waa jeestay, wastakbara waa iskibriyey, waa isqaadqaaday. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa kani ma ahan qur-aanka weeye ilaa sixirun sixir maahan yu'thar la soo guuriyey. In haadaa kani ma ahan ilaa qowlu lbashari hadal bini aadan maahane wax kale ma ahan. Sausliihi waan gelin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waan gelin doonaa saqara baan gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysaya maa saqara? Saqara waxay tahay laa tabqii ma hambayso, walaa tadar waxba kama tagta, lawaaxatu waa mid leefta, lilbashari jirka dadka ayay leefisa, caleyha korkeeda waxa ahaatay 19 maaragtay 19 baa korkeeda ah. Wamaa jacalnaa maana yeelin tiradaas laga soo sheekeeyey asxaaba naari asxaabta naarta maana yeelinin ilaa malaa'ikatan malaa'ig ma ahane wax kale kama maana yeelin. Wamaa jacalnaa maana yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan fitna ma ahane 19kaas wax kale umaanan magacaabin liladiina kuwii kafaruu aan ku fidnoobayna gaaloobay. Iyo sidaasoo kale liyastayqina inay yaqiinsadaan aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada ay u ziyaadsadaan aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, walaa yartaaba aysan u shakinin aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey horay bay kutubtooda ugu qoraayeen, walmu'minuuna iyo mu'miniinta, walyaquula inay yidhahdaan aladiina kuwa fii quluubihim qulubigooda maradun uu xanuunku yahay, walkaafiruuna iyo gaaladu inay yidhaahdaan maadaa maxaybaa araada Allahu alla uu doonay bihada mathala tusaalahan muxuu Ilaahay maaragtay ka wadaa. Kadalika sidaasoo kale yudil Allahu Ilaahay u dhumaya man yashaau ciduu doona, wayahdi uu u hanuuniya man yashaau ciduu doona. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa ma oga ciidamada Rabbi subxaana wa tacaala ilaa huwa asaga mahane. Wamaa hiya iyadoo ma ahaanin saqara weeye ilaa dikraa waano oo lilbashari dadka lagu waaninahayo. Kalaa ha ka joogay wax xaqa. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, waleyli baan ku dhaartay, ida adbara markuu daba jeediye ama uu soo jeediye, labada tafsiirba waa jiraan. Wasubxi subxigii idaa waqtiga asfara uu soo iftooma. Inahaa maaragtay saqara waa ayadee la ixda alkubar waa musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran waa digid lilbashari basharka loogu digay, lima shaacidi doonta minkum adinka ka mida an yataqadama inay hormarto khayrka hormarto aw yataakhara ama isdibdhigto. Kullu nafsin cid kasto, kulli nafsin naf kasta bimaa kasabat waxay kasbato rahiinatun ayay u curaaran tahay ahay oo u xiran tahay. Ilaa asxaab alyamiin asxaabta kooxda midigta laga siinaya maana fii jannaati janno dhexdooda ayay yatasa'aluuna maaragtay isweydiinayaan can almujrimiina gaaladii bay isku weydiinayaan oo waxay leeyihiin maa salakakum maxaybaa fii maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara saqara maxaa idin geliyey? Waxay leeyihiin qodobada. Qaaluu waxay leeyihiin lam nakun maanan ahayn min almusalliina kuwa salaada tukada kamaanan min ahayn, walam nakun maanan ahayn nudcimu miskiina masaakiinta maanaan quudin jirin, sadaqada lamaanan bixin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina dembigaan iska dhex kuwa dabaashaan la dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowm alqiyaama maalinta qiyaama baan been jiray. Wamaanaan shaqaysan xataa ilaa ay noo timid, xataa ataana alyaqiinu ilaa ay noo timid geeridii ay noo timid yaqiintii. Famaa tanfacuhum ma anficinin shafaacatu shaaficiina kuwa wax ergeeyo ergadoodii waxba uma tarinin. Famaa lahum maxaa u sugnaaday can itadkirati waanada mucridiina ay uga cararayaan uga jeesanayaan kaannahum waaba iyagoo xumurun dameer farow ah mustanfiratun oo didmadoona dhigaha taagtay farrat maaragtay ka carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kulli imri'in minhum ayagoo ka mid a an yu'taa in la fidiyo suxufan waraaqo loo fidiyo munashara.
Tan maaragtay la fidiyey, suxufan waraaqa maaragtay in loola yimaado la siiyo mid kasta, munasharatan maaragtay la fidiyey, kan lahaa ka laa.